Dhowaada dhegaystayaal qaybtii 12aad ee sheekadii Beer Raaxo. Aamina si ay u meel mariso himiladeeda inta ka dhiman ayaa maalmo ka hor iyada iyo saaxiibbadeeda ay ururka ku midaysnaayeen waxay u suurtogeliyeen dadka barakacayaasha ahi ee ku jira dhowr xero oo ku yaalla magaalada Muqdisho inay niyadsami ugu diyaargaroobaan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda ee xiga. Shirkii sannadlaha ahaa ee lagu soo koobay waxqabadka ururkooda ayaa waxaa warbixintan ka soo jeedisay xogayntii ururka.
Walaalayaal, maadaama aan sanadkan diiradda ku saarnay waxqabadka gacansiinta dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan hooyada, dhallaanka iyo qoysaska, ayaa waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno warbixintan kooban. Ugu horeyn, waxaan diiwaangelin ku sameynay barakacayaasha ururkeena uu wax u qabtay, kuwa oo ahaa boqolaal qof oo u badan haween iyo caruur ku jira kaamam kala duwan. Waxaa si joogta ula socon jirnay dhaqdhaqaaqa qoysaskaasi. Waxaa la siiyey agab muhiim ah ee nolosha. Waxaa ka hirgelinay kaamam oo ay caruurta barakacayaasha si lacag la-aan ah iyo macalimiinta aan usoo diyaarinay oo si mutawaacnimo ah ku shaqeynayay, iyagoo aan siinay ardayda agab ay wax ku bartaan, annagoo kaashanayna dowladda, hay-adaha kale ee samafalka. Sidoo kale dhalinyarada barakacayaasha waxaan barnay xirfadda gacanta, kuwa oo markii ay dhammaysteen qaarkood la siiyey agabka shaqada iyo dhaqaalo yar oo ay ku abuurtaan ganacsi. Waxaan qoysaska siinay wacyigelin joogta oo ku saabsan fayadhowrka deegaanka iyo si loo helo bulsho caafimaad qabta. Warbixinta waxqabadkeenu aynu ku faahfaahinayno waxaan kusoo bandhigi doonaa website-ka uu ururka ku leeyahay baraha bulshada. Waad ku mahadsantihiin. Aniga waxaan idinla wadaagayaa inaan guuleysanay mar haddii aan bogaadin ku aadan waxqabadkeenii aan ka helnay dowladda iyo hay'ado kale oo caalami ah, islamarkaana dhowaan bilad sharafyona la guddoonsiin doono hadduu Alla idmo. Aniga waxaan ahay qofkii ugu da-da weynaa hay-adda. Waxaan u istaagayna wax kale ma ahan, waa inaan idin xusuusiyaa inayna sugayaan howlo intaa ka badan oo aan u qabanno dalkeenna iyo dadkeenna. Sidaa darteed fadlan yaa laysku dhiganin oo halkeeda aan kasii wadno dadaalka dheeraadka ah aan hadda u muujinay ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanid Maamo Shariifo. Waa runtaa oo markii aad u istaagnay waxqabadka bulshada ayaynu u arki karnaa inaan indhaha kale dadka tusno. Sidaa darteed midnimada iyo wadajirka aan bilownay waa inaan horey usii wadnaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waa inaan caawinaa.
Joogitaanka AMISOM ee dalka, nabad iyo ammaan ayaa lagu soo dabaalay Soomaaliya. Soomaaliya waxay cagta saartay hannaankii doorasho ee labaad. Dhaqdhaqaaqa doorashooyinka si weyn ayaa looga dareemaya caasimadda iyo magaalooyinka kale ee dalka. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa si wada jira ugu dhaqaaqaya sugidda goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Ashkir oo ka mid ahaa ardaydii dhowaan loo tababaray ciidamada booliska oo qayb ka qaadanaya sugidda ammaanka dalka ayaa tallaabadaas waxaa si aada ugu faraxsanaa aabbihiis Idris, awowgiis iyo qoyska intiisa kale marka laga reebo ayeeyadiis. Ayeeyadu waa hooyo Soomaaliyeed oo ay ku weyn yihiin hiddaha iyo dhaqanka. Sidaa si la mida waxay jeceshahay dalkeeda, laakiin waxay ka cabsi qabtaa in dagaalka ka dhanka ah argagixisada uu qoyskeeda dhibaato ka soo gaaro, maadaama horay wiilasheeda ugu baxeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay walaac ka muujisay ku biiritaanka ciidamada wiilka ay ayeeyada u tahay ee Ashkir, balse ugu dambayn waa lagu qanciyey.
Ayeeyadu waxay qabtaa dareen farxad iyo cabsi isugu jira. Waxay ku faraxsan tahay soo laabashada wiilkeeda, laakiin waxay walaac ka qabtaa in qoyska ay dhibaato kala kulmaan xaaladaha ammaanka ee dalka. Laakiin waxaa si tartiiba dareenkeeda u beddelay shaqada ay waddo gabadha ay ayeeyada u tahay, Aamina, oo u istaagtay inay awood siiso dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha.
Ayeeyo, iyo waran, see tahay? Maalmahan ma ku arkin, aad baan kugu xiisay la sheekeysigaaga iyo xoogaalshinimadaadaba.
Ayeeyo, waa fiicanahay, khayr Allah ku siiya. Ayeeyo, aadaan u fiicanahay, waa alxamdulilaahi. Haddaad iisoo laabateenna qalbigu waa ii degayo, niyaddu aaday iigu degan tahay. Ee waxaan xoogaa ka walaacsanahay wiilka yarkaahoo askariga hadda loo qoray aan ka walaacsanahay, hooyo.
Ayeeyo, ha ka walwalin. Ashkir wadankiisuu difaacaya, maadaama uu yahay dhalintii hadda wadanka usoo kacday, uu wax bartay. Hadduu isaga dalkiisa difaacin oo uu u dhabar adeegin oo cadowga uu ka saarin wadanka, yuu sugayaa wadanka? Wadanka dee anaga waa inaan u kacanaa wadanka.
Waa run, waa run oo wadanka difaacow rabaa iyo in la difaaco. Inay wax ka difaacaanna waa mid meesha ku jirta. Ehe, habaraha waxay ayeeyaha waxay iska jeceshahay in un ilmaheeda ay iska ag fafadhiyaan oo meelaha ay Ay ahaa aan jeclahay maahane, in wadanku difaac rabo oo la difaaco waa lagu qasban yahay.
Si fiican ayay.
Khayrse Allaha siiyo, kii cadowga Allaha nooga leexiyo.
Ay mar walba annaga waxaan rabnaa inaad ducadiina la garab istaagtaan, maadaama annaga wadankaan u shaqeyneyno, aniguna dhinacan ka wada gargaarkii dadka dhibaataysan, in Ashkirna uu isagana ciidankii uu ku biiray oo uu wadanka ka difaacayo cadowgii.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Anigu ducadan inta idinla fadhiya wadankii haddaad wiilkii difaaco oo difaac oo ku jiro, adna aad qoladii muxuu ahay qaxootigii wax u qabanaysaan. Hooyo, waxa waaye waa alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin. Waa qoys qoys, waxa waaye qoys qoys dhaafay waaye, alxamdulilah, alxamdulilah.
Aamiin. Ducadiina Allah noo aqbalo. Waa og tahay Ashkir iyo dhalinyaradii kale ee lamidka ee dalka dibadiisa wax kusoo bartay ay difaaci doonaan dalkooda. Ciidamada AMISOMna soo moogid inay dhowaan ay dib ugu laaban doonaan, kuwa ay diyaariyeenna dalka ammaankiisa ay sugi doonaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Haddana arrinta sidaa ayay ku dhammaan doontaa.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Waan dareensanahay, muxuu ahaaye, yaa Ilaahay iyagana bal khayr Allaha siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay waxano wax khayr qaba Allahna siiyo, adinkana gacantiina cadow Allaha ka qariyo, cadow Allah ka
qariyo. Aamiin. Ayay ducadan wala garab taagantihiin, Allah inoo aqbalo annaga iyo inta ka shaqeynayso difaaca wadanka.
Insha Allah hooyo, insha Allah ayey.
Soomaaliya waxay gashay jawi doorasho, waana doorasho ka beddelan doorashooyinkii hore. Ammaanka guud ahaan dalka ayaa aad loo adkeeyey. Ganacsada Idris siduu dalka dib ugu soo laabtayba wuxuu si tartiib tartiiba uga siibanayay howlihiisii ganacsiga, wuxuuna xiisaynayay arrimaha siyaasadda. Markii ugu dambaysay wuxuu iska casilay xilkii guddoomiyenimada ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, waxayna noqotay albaabka siyaasadda uu ka soo gelayay inuu ka mid noqdo guddiga federaalka ah ee hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka.
Walle adduunyo nin hami badanoo maxay dhinac kuu jiidanaysaa? Bal maanta miyaan galay howlihii siyaasadda? Walle waa arrin la yaab leh. Talow miyaan isku wadi karaa markaa ganacsiga iyo siyaasadda? Waa maya, waa inaan mid ka tagaa. Waxaa hadda kulley aan ka tegi karaana oo aan soo tijaabiyey waa ganacsiga. Mas-uuliyadda ganacsiga waa inaan meel iska dhigaa. Saaxiibadii aan idhaahdaa, dee booskan qof kale u dhiibta, aniga waa bisayo intaas iga tahay.
Waxaan filayaa markaan inaan u xibsiiban karo dhinacii siyaasadda, waayo asaagay waa wada tallaabsadeen. Shalay meeshay joogeen maanta ma joogaan. Yaa bal iga siyaasisan? Waayo ningan meel walbaba hadda lugta kula jiray oo wax kala furdaaminaya. Marka waan ka bixi karaa, waxba yaan ka welwelin. Siyaasi buuxa ayaan ahay markaan, waan isku kalsoonahay. Albaabkii siyaasadda hadda ayaan taaganahay aan ka geli lahaa, waana inaan arrintan ku dhaqaaqaa. Warqaddii iscasilaadda ayaan qorayaa rugta ganacsiga, waxaana geynayaa fadhiga ugu horeeya ee aan yeelan doono. Waan filayaa inay iga ogolaan doonaan saaxiibaday, badankoodu waa ay la socdaan hadafkeyga iyo maaragtay meesha aan u socdo, waa iga yeeri doonaan insha Allah.
Intaas aynoo joogto, dhegaystayaal, sheekadii Beer Raaxo.